Qofka xabadaha lagu ridaya maad garanaysa sidii argagixisada. Waa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta Hargeysa ka duulayay baa xabad nool loo adeegsanaya. Maxaa lagu haystaa ma taqaanaa? Waa gaadidu watay hala soo gelin airportka lagu haystaa. Waxaan isweydiinayaa madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda talada dalka haysa maanta agtooda ma argagixisu ka yahay miya? Ya nimankii ciidanka huwanta la soo saftada buugaag baa loogu samaynayaa, tilmaam baa loo samaynaya oo lamana xidhin, xabadna laguma ridin oo laabtaasaa loo geliyo, waa ti la difaacaye. Madaxweynihii sida nabadda ah kugu wareejiyey xilka, sidee baad xabad ugu quuri kartaa? Ya ma inteena Imaaraadku casuumay baad ka xuntay miya? Muuqaalka in la garay sheergare goor aan muuqaal hadda ay duma garmay waa tobankii bay tahay. Laakiin arrimaha masiiriga ma ooga raalli ahaada malaa leyrka ima saxna. Xoog arrimaha masiiriga ah kama jiifsado. Muuqaalka inoo leegaray inoo sheergaree aad baan arrintaa uga xumahay. Aad baan gaariga yar ee madaxweynuhu wato hadduu airportka la galo ma argagixisa, ma dhibaataa ku jirta inuu adeer nila waa inagii walaalayaale. Ya ma dhibaata muxuu inu yeelaya? Miyuu isku qarxinaya? Ya mise tabtii si kiiba nila hadlaayo horumarka Muuse ka xunti miya? Inta Imaaraadku casuumay sidee madaxweyne hore oon xil haynin Imaaraadku ugu yeedhaa baad ka xunti miya? Waxaan leeyahay dowladay madaafici kaa sii jeedaa isku soo jeedin. Markii dambe waxaa madaxweyne la yidhi wuu ku gal airportka ilaa iyo meesha laga duulo, wuuna ku galo sidii ku duulay. Ilahay inaan ka nabadgeliyo. Dowladdan waxaan leeyahay annagu mucaaradna taaguma hayno, inaan anagana ku dhibaatayna taaguma hayno, cumri degdeg kugu ridna taaguma hayno. Dee balaayaha u yaryar weliba waxaa leeyahay ciidanka booliska iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warya xabadaada de madaxweynayaasha hore u adeegsanaysa. Maxaa jira? Nin mawduucaa saasa ku baxay halkaa inaga saxa. Waxaan doonayaa inaan raalli ahaada koob shaah ma shaahin deen madariya. Waxaan doonayaa inaan aragtideeda ka dhigto waa muuqaalka ila gareen. Xalay Samaala hadlay, Cabdicasiis Samaala hadlay. Horta kooba hal kelmad waxaan odhanayaa dadyooga ina Kaahin iyo Muuse Bixi la kala safan iyo Samaale. Waxaan leeyahay ragga iyaga isaga kedhow. Ina Kaahin iyo Muuse Bixi laba nin oo saaxiiba weeye walaalo. Ha ku maalin dhaweyto waan ka hadlayay. Waxaa jira shakhsiyaad ii soo qoraya igu lahaa Muuse Bixi miyaad ka baqdaa? Maxaad runta ugu sheegi weyday? Anigu dhaqan gumeed ma aqaano. Qofka haddaan taageero oo ammaano cay kama dambaysiiyo. Midda kale maxaan Muuse maxaan ku caaya? Cay ma leeyahay baa ka horeysa. Waxaa la isku haystaa waa siyaasad. Siyaasadduna bullays ma baahiyo walaal. Caqligaaga ha shaqeeyo. Muuse iyo inanka iyaga isaga kay dhow wayna heshiinayaan. Laakiin aragti siyaasadeed baan anigu leeyahay. Ma garanaysa maadaama xisbi ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiyeed aragti waan dhiban karaa bilaa tuuxaana, laakiin si inaan la kala safto oo mid ka mid aan caayo xaashaa wadid. Waxaan leeyahay ragga ina Kaahina caayaya, ragga Muuse Bixi caayaya, ragga Samaale caayaya, war isku xishooda leeyahay walaalayaal, isku xishooda, isku xishooda. Oo mid taasaan ka leeyahay. Midda labaad ku darsanay waxay tahay xaasha linimi kaa xisbi xumihii waa yaabay. Marka daaqadaha qabiilka iska xidho, caatifadaa iska xidho, waad fahmi kartaa wixii uu ku hadlayay Samaale inuu yahay nin garnaqsaday, nin soo samray. Ya horta intii anigu nii sheegay unbuu Samaale inii sheegay, inkastoo uu arrimo kaloo iyaga bareefad u ahaa uu banaanka keenay oo arrimaha gudageli maayey. Arrimahaasna arrimo khatar ahayd oo uu yidhi mar baa jirtay Siilaanyo musharax ahaa uu Muuse yidhi aniguna madaxweyne ku-xigeen baa noqonayaa, Samaroon madaxweyne ku-xigeen noqon maayaan. Arrintaa waxaa rumayn karaa ama beeni karaa Saylici oo keliya, madaxweyne ku-xigeenkii hore. Mawduucan waa runna odhan mayno, beenna odhan mayno, mawduucaa geli mayno. Laakiin Samaale dee si gobonimada maxaa lagu garnaqsan. Wuxuu yidhi horaan Muuse waxaan uga soo horreeyey Kulmiye, waan uga soo horreeyey berigii dhaweyn, waan u tanaasulay, waan dhisay, waa markaygii guddoomiye anaa qaadanayo ku dee inankaana waa musharaxi. Adiguba caqlaad le carar maxaa dhahan maqli jirta? Adiguba caqlaad leedahay ina Samaale la taageero maxaad ku diiday oo guddoomiyenimo lagu taageero? Eeg arrinta shaksiga dibadda laga keenayo Kulmiye la doonayo lagu wareejiyo waxay la mid tahay arrintii Maxamuud Xaashi lalahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha lagu wareejiyo. Maxamuud Xaashi isagu golaha xilliga xisbiga Kulmiye xisbi ka mid isagoo ka mid ahaa aasasayaasha xisbiga Kulmiye, golihii dhexe ka mid ahaa, Oo Kulmiyadda dadka ka dhex muuqday ahaa ya. Haddana marka si loo eego, sharci ma ahayn in guddoomiyaha lagu wareejiyadii. Quud aan jirin inuu qodi gurinay baan anigu aaminsana aragtidayda, oo arrin siyaasi oo kaad magaciisa la yidhahdo waa markii Muuse Abukar inuu adeegsanayay. Haddamay garatay markii u mari weyday Kulmiyana u baxay xisbi meelaha ka furtay. Haddamay garatay kabacdina uu ka faa'iidaystay shirki Qorlugudu, yidhi haddaad doonaysaan in Ciraan u codeeyo, aniga xisbiga ha laygu taageero, haddii kale u codayn maayo de. Kabacdina saaxiibtii ay ka faa'iidaysteen. Mawduuc intaasu buu ahaa. Aniga waxaan uga socdaa arrintaa haysata Samaanana tii Maxamed Xaashe la mid tahay uu Kaahin markaa haysatay iyo Xaashi ka dhex taagnayd. Arrinta Muuse iyo Samaale ka dhex taagan waa tii Maxamed Kaahin iyo Xaashi berigaa ka dhex taagnayd weeye. Samaale waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, anuuna hore waan nagu sheeg, waana oga iyadoo idiin sheegin iyagaa loo xeerinba, baan anigu ogahay inuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqonayo haddii Ilahay ka dhigo. Musharaxa xisbiga Kulmiyena yahay Maxamed Kaahin, cid kastaa taa og. Haddamay garat labaha idiin kala soconaato. Rib baan idiin sheegaya, anigu Kulmiyaan taageersanahay, xisbi kaloo aan taageersanay wallahi ma jirto. Maalmo dhow xoogaa yar cadhooday, yar wiswisay, kabacdina waar meesheed baa kusoo noqday. Aniga meesheed joogo oo yar cadhooday, wax kale kama cadhooday. Kulmiya isu muuqmuuqanayaan arkay maala yacniya guddoomiye xisbiga la dhaliilayo, la mucaaradayo, magaranaysa. Eeg, shalay Muusa xisbiga ku ahaa, maanta hadda musharaxnimadii Maxamed Kaahin baa ku ah oo taageeraya. Mid kale aan ku sheegaya, waan ogahay shirkii Ceel Afweyn haddaynu nahay xisbiga Kulmiye inuu ina jiiday, may garatay? Dee iminka anigoo Muuse taageeray, hay birayn, hay gowracin Habar Jeclaa Ceel Afweyn ku jirto, hay gowracin doolaa ani ina Kaahin oo Muuse xuniyaha duldhigay oo u codeeyay iskarab taagay, ha u gowracin Habar Jeclaa Ceel Afweyn ku jirta, ha u gowracin. Ya sidoo kalena ina Cabdidheere somaa ninka Isxaaq oo Muuse xuniyaha duldhigay, ha u gowracin Ciraa beri sharaxna iyo Ciraa beri aan silsilnay in loo gowraca maaha. Weliba sin iyo saad ku kala socnaataa. Ya Ilaah baan ku dhashay ratalka Habar walba maanta laga kaftamaya. Maanta haddii Ilaahay ba igu bogo xisbiga Kulmiye Ilaahay ii waayo oo maanta aniga ii ogolaan lahay inaan musharax ka noqdo, maad ii diidi lahay? Ma Habar Jecel ahaan baad igu diidi lahay iyo Ceel Afweyn? Dee Ceel Afweyn aniga ahay arrintaa shaqa kuma lahayn. Ya oo aniga godob u galay Muuse Biixi taageeray, miyaan xaq lahay nin Kulmiye taageer? Miyaan xaq lahay inaan iska soo shaqeeyo? Ya midda kale, ina Kaahinna ha u bileen dahankiisa siyaasiyi, musharaxnimadiisa ha u bileenin. Maxamuud Xaashaa musharaxa iyo Xiisa musharax, waxaas nama khusayso annaga, nama khusayso. Waxayna khusaysa inaan Kulmiye nahay oo Habar Awal Kulmiye tahay oo qaybo kamid ah Habar Jecla Kulmiye yihiin, Samaro qayb kamid ah Kulmiye yihiin, taasayna khusaysaa. Ya waan idin salaamaya walaal. Mawduuca ma jecla inaan ka hadla, laakiin runta waa kabacdhimacan weeye.